Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa maanta marti ku ah nabadoon ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ugu soo booqday stuudiga dhexe ee TV-ga Som News. Ugu horeyn, Som News kusoo dhawow.
Waan dhawe walaal.
Waxyaabaha noo soo booqatay iyo ujeedooyinka aad rabtid inaad ka hadashay maxay tahay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa idaacadda Som News, gaar ahaan telefishinkeeda xaruntiisa dhexe. Runtii waxyaabaha aada bulshada u haysaan waa wax aad iyo aad u fiican, gaar ahaan codkiina iyo magaranaysaa iyo howlaha saxaafadeed ee aada bulshada mar walba u qabataan. Waa aad iyo aad ayaan markaysa idinkaga mahad celinaynaa. Waa howl aad iyo aad u adag oo ma arkeysa oo in ma arkeysa qofka lagu ixtiraamo mudan. Intaa haddii idinkaga baxo, marka waxaan rabaa maanta haddii aan ka hadlaan rabaa arrimaha ma arkeysa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan eriyadan degmada lambar 50 iyo ma arkeysa jihooyinkeeda ma arkeysa ku aadan, waxyaabaha meelahaasu ka dhacdhaca iyo hadda waqtul xaadirkan waxyaabaha ay ku sugan tahay ayaan rabaa inaan ma arkeysa la wadaago bulshada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxyaabaha ka mid ah oo inaad ka hadashid oo arrimaha gobolka Shabeellada Hoose ka taagan maxay tahay?
Adeer, horta guud ahaan gobolka sidiisaba waa ma garanaysaa ammaankiisu xoogaa iska khalkhal ma arkeysaa jiro, waa iska jirtaa. Taa iyada ma arkeysa hadda ma rabo inaan ma garanaysaa guda galo, laakiin arrinta hadda ma arkeysa gaar ahaan i khuseysa oo maanta ma garanaysaa si xun ii taabatay waxaa ka mid ah deegaankii lambar 50 aan ma arkeysa ku heebtirsanaynay in ma garanaysaa la yiraahdo ma arkeysaa hadba ma arkeysaa meel ma arkeysaa loo jiijiito ayaa dhacday. Dadna ay dhahayaan inta ayaan ma arkeysaa u jiidaynaa, dadna ay dhahayaan intaan u jiidaynaa. Arrintaasoo arrin ma garanaysaa oo labada ma arkeysaa oo isu haystaba inay yihiin laba arrin oo khaldan oo meel looga baxana ma arkeysa maanta iyadoo la heli karo ayaa waxaa dhacday in xaqii ma arkeysa laga leexdo, xaqdarra loo leexdo, haddana deegaankii ma arkeysa meesha uu ma arkeysa ku burburo. Marka arrintaasna waxaan rabay in ma arkeysa wax allaala wixii ma arkeysa faaqidaad ah inaan ma arkeysa ka wada hadalno, insha Allah.
Nabadoona, maxaa kusoo beegay xilligan aad leedahay isjiijiid baad leedahay inay ka jiraan lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose?
Adeerow, deegaankaasu waa ma arkeysa horta waagii degmadaasu waxaa la aqoonsaday Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa ayaa ma garanaysaa dekreeto kusoo baxday in degma ahaan loo aqoonsado. Degmadan la yiraahdo Kaxshiiqaal oo hadda gobolka Banaadir ka tirsan iyo ayada hal haween baa dekreetooda ay soo wada baxday. Waxaa la rabay in ma garanaysaa deegaankii ay ma arkeysaa dadkaa kasoo jeeday, hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen iyo hadday ma garanaysaa ahaan lahaayeen shacab iyo hadday guddoomiyeyaal ahaan lahaayeen, kulli intaba in ay ma garanaysaa wixii loo keeno degmo ahaa inay kor u qaadaan la rabay. Laakiin nasiib darro maanta waxaa dhacday dad Awdheegle madax ka ah inay dhahaan Awdheegle aan ku dareynaa, dadda degmada ma arkeysaa marka madax ka ahna ay dhahaan degmada markaan ku dareynaa, oo degmadii loo keenaba aysan ma garanaysaa arki waayaan. Taa iyada ah oo ma arkeysa runtii aad iyo aad u xun oo wax ma arkeysa bini aadam qaadan karana aysan ahaynin ayaan ma garanaysaa iga ma arkeysaa dhawaajiyey inaan ka hadlo. Marka waxaa marka arrintaa kusoo beegay runtii dad ma garanaysaa iyagu maamul oo ma arkeysaa doon ah oo inay meesha maamulka noqdaan raba, qaabkii ay ugu noqdaanna ma garanaysaa aan garanaynin, oo ay siyaasiyiinna hoos ka riixayaan oo hadda hebel iyo hebel aan dhihi karno inkastoo aan carro baaweynin, ayaa ma garanaysaa waxay rabaan in ma garanaysaa deegaankii in ay ma garanaysaa meeshii degmo ahaan loo aqoonsaday ay ka dhigaan Ayagoo danaha caamka ah aan fiirinayno, dana yaroo ma arkaysaa khaas oo dad ayaga markaasayto ay jecel yihiin inay meesha ku hoos nuujiyaan raba ayaa, ma garanaysaa, waxaa dhacday in degmadii oo degmaha loo aqoonsaday hoos u dhigaanoo deegaan yaroo markaasa tuulo ay ka dhigaan.
Warka inuu caddaada muhiim ah. Waxaa laga daawanaya Som News TV.
Si fiican.
Shakhsiyaadka aada is leedahay xilligani isjiijiidka gelinaya lamber 50 ma noo sheegi kartaa?
Mudane wariye, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Nimankaasu anigana waan ogahay, dee ayagana way is og yihiin.
May, adiga waa og tahay, laakiin bulshada inay ogaadaan muhiim ah.
Hadda Inaan carabaa bulshada lafteeda way ka warqabaan. Macno weyn ma yeelanayso hadda inaan hebel iyo hebel iyo hebel. Qaarkoodu ma arkaysaa idaacadaha ay ka hadleen, qaarkooduna ma garanaysaa daaha gadaashiisa ay ka hadlaan. Waa wax ma arkaysaa aan qarsooneen waaye. Haddii aad dhegaysato idaacadaha qaarkood waraysi ay siiyeen iska jira, kuwa qaarkoodna ma arkaysa haddaysan waraysi bixinina ma arkaysa dadka awaamiirtaas dhinac ka bixiya ay ka mid yihiin. Laakiin hadda anigu hebel iyo hebel inaan idhaahdo macno weyn ma yeelanayso.
Nabadoone, lamber 50 dad badan baa wada degaa, dad isgaranaya wada degaa, dad isyaqaano oo halkaasi muddo ku wada noolaya jira. Haddii aad dadkoo dhan eed usoo jeediso oo aad dadka aadana kasoo saarin si dadka ay u ogaadaan dadka dhibaatada xilligaani aad is leedahay lamber 50 way ku hayaan, maxaa afkaaga inaad kusoo bandhigtid aad u diidan tahay, maxay tahay?
May, hadde anigu hadde macno weyn ma yeelanayso inaan soo bandhigo iyo inaanan soo bandhiginba. Dee waxa waaye sadar muuqdo sadar Sadar muuqdo
Cabsi ay jirto oo adiga ka baqaysa macnaha. Saameyn adiga kugu yeelanaysa miyaa jira arrintaas?
Maya, sadar muuqda su'aal ka dhan baa la yidhaahdaa. Wax hadde wax in la sheeg sheego u baahan iyo wax aan markaas.
Maya, isku difaacin, taas ha isku difaacin adiga. Maya, nabadoone, qofka markii la eedeynaya waxaa laleeyahay hebela eedaas iska leh, laakiin inaad dhahid maahan qofka ma sheegaayo. Markii hore waxaaba lagaa rabay inaad warbaahinta soo fadhiisan oo arrimahaas aadan ka hadlinbo.
Maya, hadde waxaa waaye mudane wariye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigu dee hadda kolleyba reerka aan ka dhashay macno weyn uma yeelanaysa caawi inaan hebel iyo hebel iyo hebel arrintaasi ka dambeeya inaan idhaahdo, ayagoo sii og oo magaranaysa arrintaas oo inay ma arkaysa caqabad ku tahay iyo waxyaabaha laga hadlaayo sheegideeda iyo sheegid darra hadda wax macno weyn u yeelanayso ilaa wax ma arkaysa official oo la ogyahay waaye. Marka anigu keliya waxaa igu filan oo ma arkaysa inaan idhaahdo walaalayaalow, dee haddii siyaasiyiintii aad tihiin iyo haddii aad dhaqan tihiin iyo haddii guddoomiyaal degmo aad tihiin iyo haddii aad maamul Shabeellada Hoose sheeganaysaan, dadkii deegaanka aad ka soo jeedeen u tura oo u naxa, waxyaabo faa'iida leh u keena oo wax manfaca leh u keena.
Nabadoone, hal su'aal aan ku weydiinaa. Nabadoone, su'aal aan ku weydiinaa. Nabarka meesha uu ka xanuunsanaya haddii aan la boogo dhagin oo aan la caafimaadkiisa iyo laga shaqeynin, maraysana marka nabarka?
Ma raysanayo, waa in la dhayo ma arkaysa dawadii ku habbooneed in la sii waayo weliba.
Soo saas maaha.
Si fiican.
Ma dadka waxay rabaan cidda inay meesha oo dhibaatada ku haysa ogaadaan.
Adeer mudane wariye, dadku waa dad deegaanka Shabeellada Hoose ka soo jeedo. Xaqiiqatan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dadka wax ma arkaysa anigu inaan ka gaabsado maadaama ay ayaguba og yihiin oo hadda aniga sheegistaydu hebel iyo hebel aysan ma arkaysa waxba u faa'iideyneynin.
Micnaha waa ka gaabsanaysaa taas. Saasaa jeclaysa macnaha. Waa gartay, aad aa umahadsan tahay. Inaad la kulantid oo dhibaatooyinka aad tabanaysaan kala hadashid, maxaa diiday?
Maya, haddee waa runtii arrin aad iyo aad su'aal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dadku markii ay ma garanaysaa teleefanadaada qabanayaan oo ama ma garanaysaa xiriirkooda ayuu wanaagsan yahay ayaad ma garanaysaa dhihi kartaa adeer saas iyo saas ma habboonee saan ama laga fiican yahay. Laakiin nima teleefonkiisaba arag oo meel uu joogo iyo meel ma arkaysaa uu ka tirsan yahay iyo meel oo mar walba ma garanaysaa wixii xuquuq aho waajibaad oo beeshu ay lahaydna haddee dayacayo intuu kor u qaada la rabay oo xanuunsado damqado oo dadkiisii u kulaada la rabay, haddee isagii ka dhigaaya in ma garanaysaa wax ma arkaysaa meeshii uusan lahaynba oo dayacayo oo cagta hoosteeda geynaya, bir aan ula hadal annaga ma naqaano.
Maxaa xiriirkiina xumeeyey? Waxaad soo hadal qaaday in xiriirkiina uusan isku wanaagsanin, xitaa telefoonada la qabanaya.
Wallahi hadda ma garanayn anaga waxa dambi aan galnay, waxaan ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan, ay dhahaan dambi noocaas aad naga gashana naga soo garbaxa. Laakiin
Marka laga soo tago inaad teleefoono u dirtaan, goobahooda ma ugu tagteen ay joogaan?
adeerow, dadka waa dad oo ma garanaysaa waxay yihiin ay kala yihiin aan kuu sheegay. Dadna ma garanaysaa si wanaagsan dadka u xiriiriya oo wada hadalkooda iyo muuqaalkooda iyo saacad walbood u baahata aad helay sidoo kaa ajiibayo oo kula ma arkaysa hadlayo ku qadarinaya.
Iyo dad bilkulliyanba wada hadal iyo hataa kii aabihii isaga ma arkaysaa wiilkii isaga la dhashay aan ogoleen inuu ma arkaysaa la hadlo oo waxaas iyo waxaasaa jiraan aan ogoleen ay kala yihiin. Runtii siyaasigan markuu kursi ku fadhiga, caadatan Soomaali ahaan caado ahaan way u leeyihiin in ma garanaysaa maalin alaal maalintii iyaga dan ay kaa leeyihiin inay ku wacaanoo oo maalmaha kalena haddii teleefanadooda ay ma arkaysaa ka xayiraan.
Xilligaani dadka waxay isweydiinayaan, xilligaani maxaa kusoo beegay isku qabsiga aad sheegaysa inuu ka jiro lambar 50?
Hade runtii waaba kuu sheegayo, dee dad oo raba inay dad gaara ay meesha ku naasnuujiyaan oo maamulkii oo
Dadka lagu naasnuujinaya aad sheegaysa yaa waay?
Haddii dadkan hadda aan ka hadleyno oo ma arkaysaa aan ku sheegayo siyaasiyiinta ay hoos ka riixayaan oo ay dhahayaan hebel iyo hebel iyo hebel aa meesha la geynaya, haddii la geynayna ha baaba'do oo ha burburto.
Ada nabadoonka waxaa tahay Biimala nabadoon u tahay, gaar ahaan laf ka mid ah Biimala nabadoon u tahay. Adigii nabadoonka waxaad xalin weysay, yaa kaloo xalna?
Maya, haddee waxaan u sheegaynaa dadka qaarkooda been baa loo sheegaa, mogtahay, hebel iyo hebelaa waxaan ka dambeeyay, hebelaa sida ka dambeeyay, heblaya sida ka dambeysaa la yiraahdaa. Laakiin anagu dadka deegaanka waxaan rabaa, ujeedkayga guud wuxuu yahay, war Awdheeglena ma arkaysaa yaa ladin hoosgeyninoo oo degmadii markana yaa ladin hoosgeyninoo degmo madax bannaan waaye. Tan dikreetada maanta ay haysato ha lagu shaqeeyo oo maamulkii dawliga ahaa ee meesha iyo baadada jirto baadada ha laga raadiyo. Yaanaan ma garanaysaa waxba aan haynin oo ma arkaysaa yaanan lidinku mashquulinin. Dadka deegaankana waxaa la rabaa inay midoobaan oo isgacan qabsadaan oo yidhaahdaan annaga xaqa aan leenahay, xaqaas aan leenahay yaa hanagala garbaxo. Hadday dowlad tahay, hadday mid maamul Koonfur Galbeed ay tahay, haddii dowladda dhexe tahay, intaba xuquuqdooda meesha ay ka jirto in ay ma arkaysaa u doodaan oo ay raadsadaan.
Isqabqabsigan hadduu sii socdo, dhibaatadii ka dhalatay aad is leedahay way qaadaysaa eedeed?
Wallaahi dee dadka ku lug leh oo ma garanaysaa hadba ayaga dadka gadaal gadaalka riixriixaya oo ma arkaysaa aanaan wanaagga rabin ayaan ma arkaysaa dhihi karnaa. Tan kale labaad, maamulka degmada Marka ka shaqeeya waxaan rabaa isaga laftiisa inaan baaq u diro oo aan idhaahdo mudane guddoomiye, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Marka, meeshaasu xogteedii waad haysaa, waa meeshii aad ma garanaysaa kusoo barbaartay oo aad adigu ma garanaysaa kusoo caan baxday oo deegaankii aad ku shaqeynaysid dikretadeedii aad haysid oo degmo ahaan adiga aad u haysid oo dowladdii Sheekh Shariif ay aqoonsatay waaye. Maanta runtii inaad indhaha ka fiirsato ama aad tiraahdo, inkastood awoodeeda iyo taytalkeeda aadan lahayn oo xildhibaan aadan ahayn, haddana wixii karaankaaga ah oo awooddaada ay gaarsiisan tahay in deegaankii aad isku haysatid oo ay kala irdhoobin oo aad ma arkaysaa deegaankii isku haysid, dadkoodii, odayaashoodii, cuqaashoodii aad warkooda dhegaysatid. Waxaa jira maamulkii meesha jooga markuu isaga meesha ka baxay, dadkii deegaanka maamul ay samaysteen oo ayaga ma arkaysaa aan la qasbin hebel iyo hebel aanoo madax ah, hebelaa ku-xigeen noogu ah, hebelna ma arkaysaa madax weeye, ayagaa afkoodii ka sheegay. Waxaa dhacday dad kaleeto ma garanaysaa ayagana ma arkaysaa meelaha laga wadwado oo hadda dadka aan sheegaya ay kamid yihiinoo ay dhahayaan maamulkaas sidiisaba hala bedelo, maamul kale ma arkaysaa oo cusub, dadkii deegaanka ahaa ayagoo ma arkaysaa in la qasba la rabo. Marka arrintaa iyada ah waan ka digayaa, waxaan leeyahay dadka rabitaankooda ha shaqeeyo, dadweynaha reer ma arkaysaa lambar 50, dadweynaha reer ma arkaysaa Shabeellada Hoose guud ahaan, rabitaanka dadweynaha ha lagu shaqeeyo, rabitaanka cuqaasha ha lagu shaqeeyo, rabitaanka nabadoonada ha lagu shaqeeyo. Haddii arrintaa iyada ay dhaca weyso, wixii ka yimaada dadkii ma garanaysaa meesha iyada ah carqaladeyntaas ka qayb qaatay aabbo leedahay. Waxaa kaloon sheegayaa kuwo kaloo ayagana dadka kala saar saaro, baryahan waxaa soo baxay jareer iyo jaleecan kala naxay, udub iyo afaaf aan kala naxay dhahaya. Ayagana waxaan leeyahay war dadkanu dad isku mida waaye. Haddii ma garanaysaa arrinta noocaasa aad ka waantoobi weydiin, walaalayaalow, idinkana fuquuqa dhinacaad ka wadiin ha laga waantoobo. Dadku waa dad isku mida, hal deegaan wada leh, wada degan, wada dhashay, laisyaqaan. Waxyaabaha tafaraaruqa aad tolka dhexdiisa ku haysaana kawaantoob baan ku leenahay ayagana insha Allahu tacaala.
Hadda baaq waxaad u jeedisay guddoomiyaha magaalada Marka, inkastoo lagaa rabay in guud ahaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose aad ugu baaqdid in arrintan uu soo farageliyo waxna uu ku qabto, maxaad ugu marmeereysaa maamulkii guud ee gobolka?
Haddee waa ka mid yahay maamulkii guud oo gobolka iyo maadaama magaalada madaxdii uu ku shaqeynayo guddoomiyihii degmada Marka oo maamulka xaruntiisuna meesha ay ka furan tahay, anigu saasaan markaysaa baaqa ugu diray. Dee guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoosena waa ka mid yahay dadka aan baaqa ku diraayo, waa guddoomiyaheenii, waa dadkii ma garanaysaa maamulka noo haayo waan markaysaa aan ku hurdeyna waaye. Isagana ma garanaysaa dadka kow aan baaqa ugu diraayo waaye.
Dadka labaad aan u dirayna waa guddoomiyihii degmada Marka ee deegaanka ka soo jeeday. Intaa kadib waxaan rabaa wax allaala wixii ma garanaysaa gobolkaasi jooga in la islaaxiyo oo dadka ma arkaysaa xasilooni ay ku wada noolaadaan, maadaama 40 sano aan ka nasanay dagaal sokeeye oo isku dirdirkii beelaha dhexdooda ahaan jiray ee had iyo habeen iyo maalin ma garanaysaa dadka la isku diri jiray aan ka nasanay 40 sano. Haddee waxaan rabnaa maamul wanaag in loo gudbaan rabnaa oo dadkii isqanciyaan oo isu marxabeeyaan oo isla quslaan oo isla ciyaaraan.
Maxaa maamul loogu magacaabi waayey tan iyo markii xilka uu wareejiyey guddoomiyihii lamber 50 oo uu ah xilligaasi Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, oo ugu dambeyn loo magacaabay magaalada Marka, in intaasi oo dhan ay sii banaanaato degmada lamber 50, maxaa uu canaas leedahay?
Adeer, horta guddoomiyaha degmada Marka khayr Allah siiyo, markuu ma arkaysaa meeshii uu ka dallacayo, marka uu dallacay meeshu maamul la'aan ma aysan noqon. Dadkii deegaanka isu yimid waxay isla afgarteen inay maamul samaystaan, ay ma arkaysaa isqanciyaan oo qof iska soo dhex saaraan. Markii arrintaa ay samaysteen kadib, maamulkii degmada Marka isna raalli ku noqday, waa la shaqeynayay. Maamulkii Koonfur Galbeed isna raalli ku noqday, waa la shaqeynayay. Laakiin waxaa soo baxay shakhsiyaad yaryar oo ma arkaysaa dhahaya, qaarna Awdheegland annaga ku darsamayna dhahaya, qaarna ma garanaysaa dhahaya maya magaalada markaan ku darsamayna dhahaya, oo dadkii jahwareerinayaa soo baxay. Runtii dadkaasna haddee dad gobolka Shabeellada Hoose joogo ma aho, dad magaaladan Xamar joogo dabkaa dhinac ka sii hurinayo waayo. Waxaan marka anigu dadweynaha u sheegi lahaa, warnimihiiw yaan ladin hagardaaminin, yaanan ma arkaysaa jahda toosan ladinka dhuminin. Deegaanka aad joogtaan iyo degmada aad joogtaan dikratada ay ma arkaysaa ku soo baxday ha ku shaqeyso. Haddii ku shaqeeyi weysna, haddee maalinteedun bay sugaysaa, mas'uuliyiin kale Ilahay u soo bixi doonaa.
Goorma kugu dambeysa adiga inaad tagtid lamber 50?
Anigu deegaanka waa deegaankaygii, mar kastana saacad walbana waan tagaa. Haddii caawa aan damaciga gal inaan uhoydan waan uhoydaa. Haddee haddana ma garanaysaa mar dhowo aan dheeranay ugu dambeysay. Dadka deegaanka runtii waxaa saameeyey fatahaadii webiga ee ma garanaysaa ee magaalada Afgooye saameeyey ayaa ma garanaysaa deegaankii intay biyihii ku baxeen oo ay ma arkaysaa meelihii beerihii la tabcan jiray oo dhan ay wada go-een, oo fasalkii ma arkaysaa soo dhowaa ee dadkii ay cuni lahaayeen dhan intuu go'ay ayay ma garanaysaa biyo webi ma arkaysaa daadkaas uu qaaday. Haddee in badana ma arkaysaa mas'uuliyiin naga badanoo hadday xildhibaan ahaan lahaydna way ka hadleen, hadday ma garanaysaa maamulka Shabeellada Hoose gaar ahaan kan degmada Marka meesha uu soo booqday uu yimid uu ka hadlay way jirtay. Inkastoo baahidii ma garanaysaa la rabay weli aan ma arkaysaa la daboolin oo hay'adihii meesha aysan tegin oo dadkii ma garanaysaa weli ay sidoodii baahidoodii tahay. Webigii laftiisu ma garanaysaa sanadkan laga yaabo inuu mar walba haddana mar labaad inuu meeshii fatahaadii keeno oo aan weli shaqa laga qabanin. Marka umuuro badan oo iska ma arkaysaa waa jiraan, laakiin waxaasoo dhan waxaa uu ma arkaysaa ugaas
Arrimo amni daro darteed ayaad ugu soo carartay ma isdhihi karaa, oo lamber 50 in Muqdisho aad iska joogtid mararka qaar laga yaabo inaad tagtid?
Oo dee guud ahaanba ma arkaysaa magaalada amniga waxaa waaye Soomaaliya o dhan baa ma garanaysaa taasoo aan la qabnaa, wax aniga keligay iquseeya maahan.
Ay.
De waxaan leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim baa markii uu duceynayay "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat" ayuu ma garanaysaa ku duceeyey. Dee aaminan buu ku bilaabay, meel haddii uusan amni ka jirin in laga soo xasano wax waa ma arkaysaa shay diiniya waaye oo nafta la badbaadiyo.
In lasaga soo cararo.
Marka dee Soomaaliya dhan magaalada Muqdisho ku wada cararsano oo qaxooti ku ah.
Oo qeybaa ka tahay hadda asle?
Anigu qeybaan ka ahay.
Ay.
Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay subxana watacaala amnigaas ballaaran ha inoo keeno oo ummadda Soomaaliyeed amni waasac ahoo ma arkaysaa ummadda dhan wada gaara horta Ilaahay ha keenaa leena, taasaan u duceyneynaa. Dee haddii amni la helo, wax la cunay wax la cabo kadib iyagaa ma garanaysa dadka iyagaa iska doonanaya.
Ana doonaya arrimaha dhaqdhaqaaqyada oo kale, adeegyada bulshada oo kale, caafimaadka oo kale, ka waran lamber 50, maadaama nabadoon aad tahay oo beesha Biimaal gaaraan laf ka mid aad u tahay, bal sharaxaad naga sii.
Wallaahi dee meeshu waxaa waaye haddii caawa gabar ay ku umusho isbitaal la geynayo ma jiro. Qof hadduu soo dhaawacmo ama Ilaahay hanaga badbaadiyey oo meelaha masiibooyinka magaalada Muqdisho ka dhacayo kale ay meesha ka dhacaan, wax isbitaal oo meesha markaysaa ka dhow ama loola carari karo haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad. Ma jirto. Ay.
Runtii arrintaasu in badan waa ku celcelinay, meeshaasu ha loo dadeeyo. Dee degma ahaan markii loo aqoonsaday meesha xuquuq yeelan lahayd, xuquuqdiiba isbaaraaba dhexdaan taallo oo dadkii magaranaysa ka hortaagan. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka ayaga ma arkaysa ha is xilqaameen, biyo sacbadaada loogu oonbaxaa.
Idinku markaad wax samaysataan, aad wax dhisataan, aad wax ma garanaysaa aad bilaabataan ayaa wax laidin dhamaystiri karaa. Idinkuna halgankiina wada. Dee wixii kaloo ma garanaysaa mas'uuliyiinta iyo gaar ahaan jaaliyadaha dadka ka soo jeedo oo deegaanka u dhashan, ayagana waxaan leenahay war walaalihiina soo gargaara oo isbitaaladii iyo ma garanaysaa goobihii lagu ciyaari lahaa iyo waxyaabihii adeegyaalka aasaasiga ah ee degmada u baahneed haddii hala soo taageeraan leenahay insha Allahu tacaala.
Marka laga soo tago isku tashi aad sheegtay inay dadka halkaasi ku nool lambar 50 ay isku tashadaan, wax wada qabsadaan, dowladda dhexe maxaad ujeedin lahayd?
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leenahay dadkaasu waa dadkaagii, waa dadkii habeen iyo maalin ku taageersanaa, had iyo jeer ma garanaysaa dowladooda jecel, dowlad ku nool ah oo aan weligooda mucaaradnimo aan lagala kulmin. Ayaga iyo dadka mas'uuliyiintooda u dhasho ma garanaysaa dadka deegaankaas waa dad runtii aad iyo aad dowladda u taageersan oo aad iyo aad ma garanaysaa ku qanacsan maamulkaada iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed maanta ma garanaysaa ay gaarayso. Runtii waxaan leenahay haddii dadka maadaama ay ku jecel yihiin, waxaa la rabaa adna jecel noocaas oo kale aad muujiso mudane madaxweyne, aad ma garanaysaa wixii aasaasiga meesha loogu baahnaa iyo hay'adaha, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka meesha inay tagto, wasaaradda gargaarka inay meesha tagto, wasaaradda ma garanaysaa arrimaha ma arkeysaa xuquuqul insaanka, waxyaabaha tacadiyaadka meelaha ka dhacdhacaya inay soo fiiriso. Magaaladaas waa magaalo gubatay, dad ma garanaysaa hadda ka hor iyadoo ma garanaysaa waagii dowladdii adiga ka horreysay, dowladdii Xasan Sheekh, xasuuq ba'anaa meesha ka dhacay. In la soo eego, la soo fiirfiiriyay u baahan tahay oo la yidhaahdo maxaa idinku dhacay, dadkii in la shaafiyo la ilitiray u baahan yihiin, dhan walbana laga ilintiro. Marka dowladda waxaan ujeedinayaa meeshaas waa la dayacay, waa meel dayacan. Runtii maamulada Puntland oo kale markii ay wax dhacaan isla markiiba wufuudaa loo diraa, haddana caasiyaalkii dowladdu waay. Marka annagii oo muxaafad ahayn oo dowladdeynay jecleen 50 kilomitrna u jira, dee in maanta ma garanaysa indhaha lagala eegto waxyaabaha meesha ka dhacaya oo dadka aan ma arkeysa marna aan ogoleyn in dowladnima Soomaaliya ay kahana qaadan, mar walbo ma arkeysa masaasada afka loogu hayo, runtii waa wax nasiib darro ah. Marka insha Allahu tacaala dowladda waxaan leeyahay meeshaas il gaara ha ku fiiriso, shacabka meesha dega waa shacabkeedii. Marka intaasaan kale ka dhihi lahay.
Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa aafeeyey cudurka la yihahdo COVID-19. Dadka halkaasi ku nool lambar 50 sidee u saameeyey?
Adeerow, hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax hadda cudurkaa u dhintay hadda markaysa hadda la soo wariyey ma sheegi karo, laakiin feejignaan way jirtaa, feejignaan way jirtaa. Arrimaha noocaan oo kale markii ay yimaadaan, haddii culamaa udiinka ayaa ma arkaysa iyo masaajidada iyo Wasaaradda Awqaafta ayaa laga rabaa waajibaadka noocaan oo kale ayadaa iskale in bulshada la wacyigeliyo, gaar ahaan Allah subxaana watacaala ma arkaysa xusuustiisa la badiyo, istikfaartii la badiyo, qur'aan akhriskii la badiyo, masaajida ma arkaysa la isugu yimaado. De culamaa udiinkii iyo cudur noocaan oo kale markii uu yimaado waxaa la rabaa in Allah subxaana watacaala xaggiisa loo cararo, oo fafiruu ila Allah baa Ilaahay leeyahay, Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u carara. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha loo dhawaado. Cudurkan Allihii keenay ayaa qaadi kara. Waa ma arkaysaa Ilaahay subxana watacaala ayaa ma garanaysaa ka codsanaynaa inuu ma arkaysaa naga dulqaado, isagaana ma arkaysaa naga shaafin kara insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynana inuuna ajiibi doono maadaama addoommadiisii aynu nahay. Taa iyadaa meesha markii aan ka baxno, tan kale waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wafdigii uu hogaaminayay maxkamadda Heeg, aan idhahday ICJ, runtii aad iyo aad ayaan ma garanaysaa ugu duceynayna inay markaysa arrinkaa badda ay ku soo guuleystaan oo kiiskaa isaga ah ay ma arkaysaa uu noqdo kiis ma arkaysa Ilaahay subxana watacaala fudud uu ka dhigo dacwadaasu. Xaqana Soomaaliya xaggeedu Ilaahay ma arkaysa waaba soo aadan yahay oo uu soo aadiyo oo arrin lagu soo guuleystay, lagu soo kala baxay oo Kenya ma arkaysa lagu soo xoog batay, si sharcigana ma arkaysa loogu ma arkaysa qaalib noqday Ilaahay ka dhigo ayaan ma arkaysa ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Dadka arrintaa iyada ah ku baxana haddee guul inay ma arkaysa ka keenaan aan rajaynayna insha Allahu tacala, waanu duceynaynaa iyagana.
Gudahaan akhyaara, inta ayaan ku soo gabagabinayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sina hor idinkugu sheegay, waxaa barnaamijka marti ku ahaa nabadoon ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dega gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waa Beri, dhanka kaamiradana waxa waa Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Tan intan barnaamijka la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.